Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Togdheer, Cabdisamed Xaaji Axmed Xaaji Diiriyi Sandheere, oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga Somali News TV xarunta ololaha gobolada bari ee xisbiga mucaaradeedka Wadani, waxa uu ka hadlay waxyaabaha uga qorshaysan ka dhalinyaro ahaan xisbiga mucaaridka Wadani hadduu ku guulaysto talada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka xisbi ahaan, dhallinyarada dalku waa qodobka koowaad ee aanu ka duulayno, ama haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan, laakiin cidda koowaadana ujeeddada koowaad u leenahay aanu doonayna inaan noo codeeyaan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaa waxaanu qorshe ugu talagalnay, waxaanu ku cadaynay barnaamij siyaasiyaedka xisbiga. Guriguri baanu ugu tegaynaa, qof qof baanu ugu tegaynaa. Dhallinyarada waxaanu u samaynay barnaamijyo badan oo aanu doonayna inay nagu codeeyaan. Annagu sida xisbiyada kale afka taagi mayno, odhan mayno waanu haysanaa dadka oo meel bay nuuga xaraysan yihiin. Annagu waxaan leenahay qof walba waanu u baahan nahayoo qof walba halku jooga baan ugu tegaynaayo, qof walba waxaan leenahay walaal waan ku doonaynaa noo codee. Waxaanaanu doonaynaa ma aha inay annaga noo codeeyaan. Codaynta dhallinyaradu, codka dhallinyaradu wuxuu go'aaminayaa mustaqbalka dhallinyaradu ay ku go'aaminayso future-kooda siyaasadeed dalka. Waxaynu ognahay halka dhallinyaradu ay ka taagan tahay saaxadda siyaasadda dalka. Waxaanu doonaynaa halkaa siyaasadda dhallinyaradu ay ka taagan tahay inaanu kor uga sii qaadno oo aanu tayayno dhallinyarada waxbarashadeeda, heerka siyaasadeed ay ku leedahay dalka, waxqabadka shaqala'aanta ah ee xukuumaddu ku kacayso inaanu wax ka bedelno oo dhallinyarada aanu samayno shaqa abuur. Dhallinyarada waxaan u samaynaynaa ballanqaadiyo rasmi ah. Annagu samayn mayna kuwa cashwaaya. Nin baa yidhi baa layidhi, inta wax la ballan qaaday oo lacag layska ururiyey ayuu yidhi baa war anagu lacag badan ballan qaadi maayo. Annagu dhallinyarada waxaan u sheegaynaa, waxaan bixinayaa uri gambar runa. Annagu dhallinyarada waxaan u ballan qaadaynaa gambar runa.
Sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradeedka Wadani, Cabdisamed Xaaji Axmed Sandheere, waxa uu ballanqaadiyo u sameeyey dhallinyarada Somaliland haddii uu lacala ku guulaysto xisbi mucaaradeedka Wadani, iyo sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inuu ku maamusi doonaan jagooyinka ugu qaalisan golaha wasiirada.
Dee Axmed Ismaaciil Samatar oo xalayta nala joogay Burco magac cusub baabuu bixiyeyoo marka hore niyu Kulmiyaa la odhan jiray, Kulmiya tuuba xalayta bixiyey. Marka taas iyadoo barnaamij cusub aanu u baahan lahay waddan la fahamsiiyo. Laakiin annagu ka dhallinyaro ahaan waxaanu dhallinyarada nala facayaga ah ee xisbiga ku jirta aanu ugu baaqaynaa ay kaga duwan yihiin dhallinyarada kale xisbiyada kale inaanu u samayno dhallinyaradu. Sidaynu ognahay, xisbigu dee dhallinyaradu dalka marti kuma aha, dalka marti kuma aha dhallinyaradu. Cid la yidhaahdo xil iyo laba iyo saddex baa laydinku maamuusa maaha. Waa ubixii dalka, waa ciddii xaq u lahayd inay hesho position kastoo dalka ka bannaanaada, waa ciddii u baahnayd inay hesho cadaalad, waa ciddii u baahnayd inay hesho waxbarasho xor iyo xalaala, waa ciddii u baahnayd in hankoodii himiladooda kor loo qaado. Laakiin maaha ciddii lagu maamuusi lahaa la odhan lahaa xil iyo laba iyo saddex baa laydin siiyeyoo say dalka marti ku yihiin. Dhallinyaradu dalka marti kuma aha, xaq bay u leeyihiin. Xisbiga Wadanina dhallinyarada wuxuu siiyey percentage 40%. Annagu waxaanu doonaynaa maalinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xukuumadda soo dhisayo in dhallinyarada Somaliland hadday odhan jireen imse reer hebelaa ku jira wasiirada iyo imse reer hebelaa ku jira agaasimayaasha, inay yidhahdaan imse dhallinyaraabaa ku jira baanu doonaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbi mucaaradeedka Wadani waxa uu ka hadlay eedeymo uga imanaya xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Togdheer oo lagu eedeeyey dadweyne kusoo biirayay maalmihii ugu dambeeyeyba inay ahaayeen dad aan ka soo bixin xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu eedeymahaasi kaga jawaabay.
Annagu cidna suuqa kama soo ururino, cidna ma soo raafno, laakiin dadku waxay og yihiin ninka maanta leh Muusaan dooranayaa oo wax u dirsanayaa, de waa nin waraabe wax u dhiibtay weeye. Waayo waxaan ognahay xafiisyo fara badan oo laga furay magaalada Burco oo ilaa imka cid gashaa lalayahay, oo qalabkii la hoos dhigay oo rinjiga ay mariyeen oo wax walba ay u sameeyeen, laakiin shacabka ay geli waayeen. Shacabkuna cid la raafada way ka wen yihiinoo ummaddani markii tollaayeeda iyo reer hebel ay lagu khaldi jiray way dhaafeenoo waxay doorteen inuu qof waliba ogaaday in codkiisu uu yahay xaq iyo xuquuq u leeyahay, uuna ku dooranayo cidduu masiirka dalka u leeyahay. Waxaanaanu doonaynaa ka dhallinyar ahaan oo dadku ay doorteen dhallinyaradu waxay doonayaan codkooda ay ku codaynayaan in musharax kastoo ay doortaan uu ka baqo In cid lagu bedeli.
Isku soo wada duuma, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbil mucaaradeedka Wadani ee gobolkani Togdheer oo maanta waraysigan gaarka ku siinayay telefishinka caalamiga Somali News TV waxa uu baaq kama dambaysa u diray gebi ahaanba dhalinyarada dalka iyo shacabweynaha reer Somaliland inay si mug iyo miisaanle meel uga soo wada jeestaan nabad kuwada noolaanshaha iyo xasiloonida dalkani Somaliland, iyadoo ay nagu soo fool leedahay ololihii doorashada iyo sidoo kale doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland. Axmed Jaamac Jaadan, Axmed Diguro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.